Kulanti waxaana wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo duqeymo ka fuliyay deegaano ka tirsan Galmudug. Xubno loo haysto arrimo musuq maasuq kana tirsan hay-adda socdaalka oo maanta maxkamadeyntooda lagu fadhiistay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka maamulka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska Soomaaliya oo kormeeray goob lagu diyaarinayo ciidamo ka qayb qaadanaya amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bulshada deegaanada maamulkaasi ugu baaqay ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Habeen wanaagsan, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 20-ka bisha toddobaad ee Julay sanadka 2023. Waxaad maqasheen kuwaasi waxay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Haatan kusoo dhawaada qodobkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Diyaarado dagaal islamarkaana laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa duqeymo xoogan ka geystay deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana duqeymaha sida la sheegay lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida uu nagu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeyn dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen agagaarka degmada Galcad oo ka tirsan gobolkani Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta ay ka fuliyeen meel qiyaastii 15 kiilomitir koonfurta ka xigta Galcad, islamarkaasna ay ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la dagaalamayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa shaaciyey in weerarkan dhanka cirka ah ay ku taageereysay ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab halkaasi ka wada. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay qiimeyn hordhac ah oo ay sameeyeen ku ogaadeen in weerarkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa shan ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, Maraykanka ayaa xaqiijiyey in aysan jirin waxyeello duqeyntan ka soo gaartay dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada la duqeeyey oo ka tirsan Galmudug. Ugu dambeyn, waxa uu talisku hoosta ka xariiqay inuu sii wadi doono beegsiga kooxda Al-Shabaab si looga saaro goobaha ay hadda kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, wuxuuna hawada ka taageeraa ciidanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tababar siiyaa ciidanka kumaandooska Danab oo iyaguna qayb ka qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bulshada deegaanada maamulkaasi ugu baaqay ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la filinaya inuu dhawaan ka bilowdo deegaanada maamulkaasi, sida ay nagu faahfaahinayso wariyeen Ubax.
Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa laga soo saaray go-aano ku saabsan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo go'doominta ay geliyeen magaalada Baydhabo. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaana dood dheer ka yeeshay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo mashaariicda horumarineed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dad ka mid ah kooxda ururka Al-Shabaab ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin wax magarato loo adeegsaday baabi'inta shacabkooda. Waxa uuna ugu baaqay in ay ka tanaasulaan.
Sida wasiirka uu sheegayey, waxay rabaan hooyadoodii carruurtooda inay inta joogaan, nin kaleo Soomaaliyeedna uu ku qanciyo waa la cunaqabataynaya. Waxa la cunaqabataynayana annaga maahane carruurtoodii iyo hooyadoodii waayo, ayagana ay ku qancaan oy raalli ay noqdaan. Dadkii kaleo ayaga la midkaaha oo la joogayna ay yidhaahaan meel heble lama cunaqabatayn karo, gobol hebel lama cunaqabatayn karo, shacab baa joogo, shacabka waxba nooma dhimin, annagu dowlad baan la dagaalaynaa. Dadki maxaa tirig ahaana ay sidaas yidhaahaan, ayagana intaasba markhaati waayo, waa fadhiyaan. Annaga marka nasiibka anagu noqday, wuxuu nooga soo toosay duqi geelilaha ahaa oo arkay qoladii digrinaysa oo yidhi sidi ballan iyo qool alla digri meel xuna saaka toosi. Annaga meesha ugu xumaydu nooga soo toosay oo dadkii ugu.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn faray golaha inay bulshada ku dhiirigeliyaan ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, isagoo oona si gaar ah ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo go'doon geliyey magaalada Baydhabo. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay maanta ku ansixiyeen Sharci magaca looga bedelayay gobolka Gardafuu oo lagu bixinayo magaca Raas Caseyr, sidoo lagu faahfaahinayo waryaheena Cabdikaafi.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa ansixiyey gobol cusub oo loogu magac daray Raas Caseyr. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa shir gudoominaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo ahaa gudoomiyaha golaha, waxaana wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame. Ugu horeyn, golaha ayaa ka dooday wax ka beddelka xeerka ilaalinta iyo maareynta deegaanka, kaas oo si faahfaahsan ugala hadlay arrimaha deegaanka guud ahaan, waxa ayna doodiisa socotay maalmihii lasoo dhaafay. Kadib, xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku meel mariyeen kuna ansixiyeen wax ka beddelka xeerka oo ay wada ogol u codeeyeen 43 mudane. Cid diida ma jirto, cid ka aamustana ma jirto. Sidoo kalena xildhibaanada maamulka Puntland ayaa kulankooda cod aqlabiyad leh waxa ay ku meel mariyeen ansixinta gobolka cusub, kaas oo lagu magacaabo Raas Caseyr oo horey loo oran jiray Gardafuul, waxaana si wada ogol ah u codeeyey ilaa 44 mudane. 2 mudane ayaa ka aamustay, wax diidmo ahna ma jiraan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha sare ee golaha wakiilada Puntland.
Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 46, ogol waa 44, diidmo waa 2 mudane, aamus waa 0. 46kii cod ee kooramka golaha fadhiya sidaasay ku dhanyihiin. Sidaa daraaddeed gobolkii hore ee la odhan jiray Gardafuul, magaca cusub ee ula baxay gobolka Raas Casayr, sidaas ayuu ansax kuu yahay. Marka faafinta rasmiga lagu soo saarana uu ku dhaqangelayaa. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Dhammaan mudanayaasha iyo shacabweynaha gobolka Raas Casayr waan ugu hambalyaynayaa magaca cusub ay qaateen.
Si kastaba, Puntland ayaa hadda wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada kusoo fool leh maamulkaas oo ay isku qabteen xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xubnaha golaha wasiirada ayaa maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo oona uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa inta badan golaha. Shirka waxaa diiradda lagu saaray laba qodob oo keliya, kuwaasi oo kale ahaa amniga guud ee dalka iyo dib u habeynta hanaanka iyo maamulka dowladnimo ee casriga. Ugu horreyntii, golaha wasiirada waxaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga, kuwaasi oo ka warbixiya howlgallada haatan ka socda dalka. Labada wasaaradu waxay warbixinadooda kusoo bandhigeen wax ka qabashada ammaanka Muqdisho iyo khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay gobollada dalka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey, kuwaasoo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, maadaama deegaano waqti badan ay haysteen laga qabsaday lagana dilay xubno badan oo ka tirsanaa. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada ayaa lasoo bandhigay habka maareynta warqadaha iyo adeegsiinta bulshada oo wax badan kusoo kordhin doona isbeddelka qaybaha dowladda, sida hogaaminta toosan, maamul wanaagga iyo hirgelinta istaraatiijiyadda oo horseedi karta Soomaaliya horumar dhaqan dhaqaale oo degdeg ah. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa isbeddel ku aadan nidaamka dowladda si looga gudbo nidaamka beelaha ee 4.5, kaasoo ay ku dhisan tahay dowladda dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa booqday xerada Jenaraal Kaahiye oo lagu carbinayo ciidamo ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Cabdikaafi Guutaale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa booqday xarunta gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Xerooyinkan ayaa waxaa ku diyaarsan cutubyo cusub oo dhowaan kusoo biiraya ciidanka booliiska iyo ciidanka ilaalada dowladda hoose ee Xamar, kuwaas oo ka howlgeli doona magaalada Muqdisho. Ciidankan cusub oo ah dhalinyaro da'doodu ka hooseyso 30 sano ayaa ah kuwo waxbartay kana soo aflaxay dugsiga sare iyo jaamacadaha, waxaana dhowaan la filanayaa in si rasmi ah uga mid noqdaan ciidanka booliiska iyo ciidanka ilaalada dowladda hoose ee Xamar, si ay uga qayb noqdaan sugidda amniga iyo bilicda caasimadda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in shacabku haddaysan la shaqeyn ciidanka amniga sugaya aysan waxba u suurageli karin amniga sugiddiisa.
Booliiska ee wakiilka ooga ahaa maaragtay sugidda amniga, haddii ay sida ay tahay ay ooga wada shaqeeyaan degmada iyo laanta iyo waaxda ay mas-uulka ka yihiin, xubin kasta oo mas-uul ka yihi, inta mas-uuliyiinta ka ahi ay ooga wada shaqeeyaan.
Cadowgu meeluu ka baxaa ma helayo. Marka waxaan rabaa inaan maanta halkan aynu isla qaadanno, haddii shacabka Soomaaliyeed ee degmada ku sugani ayna amnigooda suganin, ciidan amni ma sugi karo. Haddii shacabka Soomaaliyeed ee degmada ku sugani ayna la dagaalamin muqaadiraadka, ciidanku muqaadiraad lama dagaalami karo. Haddii shacabka degmada ku sugani ayna la dagaalamin ciyaalka mindiyaha wata ama nimanka mindiyaha wataan dhihi karnaa, ciyaal waynu naqaanaa maaragtay si loola dhaqmo iyo mee tabartooda iyo si ay maaragtay meesha ku sugan yihiin. Ragga waaweyn ee mindiyaha wata ee jidadka taagan, haddayna bulshadu la dagaalamin oo ayna iska soo qabanin, ciidanka booliiska keligiis ama ciidamada ammaanku lama dagaalami karaan. Waxaan codsanaynaa oo maantay ujeedkayga iyo hadafkayga halkan aan isugu nimid ay uu yahay in mas'uuliyadda degmada ay noqoto mas'uuliyad dadka degmadu ay sugtaan, ay leeyihiin, amnigeedana ay sugtaan. Ciidanka booliisku wuxuu hayaa sharciyaddii, wuxuu hayaa awooddii qabashada iyo xiridda, laakiin awoodda ugu ballaaran ama awoodda ugu weyn waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaynaa amnigiinna ama amnigeenna aan suganno, bulshadu ha shaqayso, wacyigelinta iyo la xisaabtanka xubnaha mas'uulka ooga ahaa mas'uuliyadda sugidda amnigana ay la xisaabtamaan oo degmada iyo bulshada degmada ku noole ay la xisaabtanto.
Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in daadinta dhiigga qofka Islaamka ay diintu meel weyn ka istaagtay, la iskana ilaalisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo ciribtirka kooxaha Al-Shabaab.
Qof muslima dhiiggiisa in la galo, bale iska dhaaf inaad qora ku taagtaa dembi ah, inaad busuurad ku taagtaa dembi ah, inaad waran ku taagtaa dembi ah, inaad xabad ku dhufato iska dhaaf. Annaga dilkii isaga kayna dhex yaacay. Waxbaa la dilay, ciidanaa wax dilaa la leeyahay. Waxbaa la dilay, mid mooryaanaa wax dilaa la leeyahay. Waxbaa la dilay, shabaabaa wax dilaa la leeyahay. Dilku markaas wuxuu noqonayaa isku mid.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda ka mid ah kulamada ay ku dardargelinayaan dib u eegista qabyo-qoraalka dastuurka, waxaana bandhig u ahaa u diyaargarowga hirgelinta qabyo-qoraalka dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay uga doodaan qodobadan dib u eegista ay ku sameeyeen guddiga. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga, Mudane Burhaan Aadan Cumar, iyadoona kulankani maanta lagu casuumay guddoomiyihii hore Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ah khabiir wax badan ka og dastuurka iyo shuruucda dalka, si uu talooyin ugu biiriyo guddiga. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya, Mudane Xasan Idriis, ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulankooda maanta.
Bismillah, sidaad u wada jeediin, saaka waxaan ku wada fadhinaa dhammaan guddigii madax bannaanaa ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, xubnihiisa oo wada dhammaystiran. Kulankayaga caadiga ah ayaan maanta noo qabsoomahaya oo kulamadii aan soo wadnay ka mid ahaa ee aan ku wadnay howlihii dardargelintii oo diyaargarowga horgeynta baarlamaanka ee dastuurka aan gacanta ku hayno. Ajandaha maanta waxaa ka mid ah oo nagala soo qayb galay, sidaa ujeediin, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo ah khabiir dastuurka ah. Guddoomiyaha annaga ku casuunay maanta inuu nagala soo qayb galo oo talooyinkiisii aan dhegeysano iyo siduu uu u arko qodobadii aan ku wadnay, maxay ahayd, wax ka dhimista iyo wax ka bedelista u diyaarinaynay in golaha shacabka aan horgeyno, baarlamaanka labadiis gole aan iraahdo aan horgeyno, siday uga doodaan oo markaa kadib sida ugu dambeysa uga gudbo. Marka ajandahayga waa ajandahaas. Waxaan rajeyneynaa hawsheedii markaan inay meeshii ugu dambeysay ay mareyso oo wiilaga soo socda aan rajeynayno in baarlamaanka uu ka furmo dooda dastuurka, sidaasina si dhammaystiran aan u guda galno ka talagelinta ugu dambeysa ee qeybaha kaleeto uu quseyn doono dastuurka, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Guud ahaanba intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeen ood kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkaan kulmi doono, sidaasuu nabadgelyo.
Ka digtoonow Dadka sheegta in fikradoodu ay tahay tan keliya ee dhabta ah iyo in dhammaan kuwa kale ay xun yihiin oo ay shar yihiin ama ay lid ku yihiin. Haddii aad aragto koox ku doonaysa in wax walba iyaga loo daba fadhiisto oo ayaga oo keliya hayaan xaqiiqada dhabta ah, ka digtoonow oo ogow inaad xaq u leedahay inaad su'aalo ka keento sheegashadooda. Haddiiba waxa ay hayaan ay yihiin xaqiiqada dhabna ka tahay, waa inay waxba u dhimin su'aalaha laga keenayo. Xusuusnow inaad mar walba xaq u leedahay inaad su'aalo weydiisato kuwa doonaya inay ku maamulaan. Maskaxdaada adeegso oo dad weydii su'aalo. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga oo ay kaa dhaadhiciyaan inaad samayso waxa ay doonayaan oo aad u qabato wax kasta oo ay doonayaan. Dareenkaaga adiga ayaa leh oo cid kale kulama laha. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow fikirka aan lagula oggolayn inaad su'aal ka keento. Ka digtoonow dadka kaaga faa'iidaysanaya dareenkaaga si aad ugu samayso waxa ay doonayaan.